Dimuqraadiyadda beenta ah, taas oo lagu dumiyo iskuulaadka, cisbitaalada, haweenkaiyo carruurtana lagu dilo. Burkina Faso uma baahna taas. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyaha dhallinyarada ah ee militariga ku afgembiya waddankaasi, Ibrahim Traore. Waa sheekada ugu ballaaran ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si weyn u lafagurayeen warbaahinta reer galbeedka. Nin dhallinyaro ah oo waddankiisa qabsaday xilli xaaladdu ay adkayd, islamarkaana isbedello waaweyn soo kordhiyey, ayaa ku dhawaaqay Burkina Faso inaanay u baahnayn xukun lagu kala wareego, laakiin shacabkeedu ay u baahan yihiin nolol, isbeddel, waxbarasho iyo weliba in ay ka daba tagaan dunida hormartay. Dood culus ayaa ka taagan saaxadda warbaahinta iyo goobaha fikirka lagu sameeya cilmi baarista, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan in uu wajahayo khataro weyn oo ku saabsan noloshiisa inay halis gashay, iyadoo bilowgay sanadkan xitaa la isku daya abaabulka weeraro loo adeegsanayo qaraxyo kuwa toosa iyo sidoo kale in la beegsado saraakiisha sare ee isaga la shaqaysa. Hase ahaatee, wasaaradda gaashaandhiggu waxay leedahay waxaasi oo dhan waa laga hortegay, waxaana abaabulaya wadamada reer galbeedka. Ibrahim Traore intaa kuma simin oo keliya xaaladiisa, hase ahaatee waxa uu mamnuucay warbaahintii reer galbeedka, isagoo ka fakaraya in maskaxda iyo maanka bulshadiisa aan lala saamayn. Warbaahinta dowladda ayuu ka dhigay tan ugu awoodda badan oo ay shacabku wax ka maqlaan. Waxaa loo jihaystay hal abuurka tiknolojiyadda, wax soo saarka warshadaha iyo tacabka dhulka beeraha ee waddankaasi Burkina Faso. Haddaba su-aasha taagani waxay tahay, Burkina Faso ma ka badbaadi karaysaa khataraha maleegan, loolanka sirdoonka ee ka jira gobolka Saaxil, iyo weliba in ninkaasi uu looga hortago in uu soo nooleeyo raadkii Thomas Sankara? Ma badbaadin karaan saaxiibada sida Ruushka ah ee gacansaarka uu la leeyahay? Loolanka siyaasiyiinta gudaha ee loo arkay inay cabursan yihiinna maxay samayn karaan hadda oo ay soo kordhin karaan, si gaara xisbiyadii laga mamnuucay talada waddanka inay u loolamaan? Burkina Faso ma waxay u baahan tahay isbeddel maamul, mase waxay u baahan tahay isbeddel bulsheed? Si gaara ayaan ugu eegi doonaa barnaamijkan arrinta la xiriirta waddankaasi oo durbaba caalamka mar kale laba kacleyn ku samaysay, iyadoo wargeyso waaweyn iyo kuwo cilmi baarisba ay bilaabeen in si gaara ay indhaha ugu hayaan waddankaasi. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Mar kale toddobaadkan warbaahinta reer galbeedka waxaa qabsaday sheekada hogaamiyaha dhallinyarada ah ee waddanka Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo ah kabtan talada waddankaasi ka qabsaday madaxweynihii horey qudhiisa afgembiga ugu qabsaday. Arrinta ugu yaabka lahayd waxay ahayd waraysi uu siiya telefishinka dowladda oo uu ku sheegay in Burkina Faso aanay u baahnayn dimuqraadiyadda beenta ah. Wariyaal su'aalo weydiinaya ayaa hordhigay goormo ayaa laga yaabaa xukunkii rayidka iyo dimuqraadiyaddu in ay waddankan dib ugu soo laabtaan. Laakiin Traore oo ay ka muuqanaysa qanacsanaan badan iyo weliba kalsooni dheeraada ayaa si halhaleel leh ugu jawaabay wariyaasha markii uu yidhi: "Ma Burkina Faso ayaa u baahan isbeddel dimuqraadiyad ku dhisan? Dimuqraadiyadda aad tilmaamaysaan waa tee? Ma midda carruurta lagu dilo oo haweenka lagu gowraco? Ma midda iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada lagu burburiyo? Ma midda lagu baabi'iyo dhismayaashii cisbitaallo waaweyn oo caalamka ka jiray? Dimuqraadiyadda aad sheegaysaan waxaa sabab u ah," buu yidhi, "dhacdooyinkaasi oo dhan inay sameeyaan hogaamiyaal lasoo doortay. Laakiin aan ku warramo wariye, Burkina Faso uma baahna in tallaabooyinkaasi ay ka dhacaan. Waxaan u baahannahay isbeddel nololeed. Waxaa loo baahan yahay shacabka waddankan Burkinabe oo noqda kuwa la jaan qaada dunida hormartay. Waddankeenna waxa uu leeyahay khayraad, waxaana shacabkeennu ay weli yihiin kuwa daruufaysan oo diif iyo diihaal uu ka muuqanayo. Sidaa daraaddeed innaga waxaan u baahannahay nolol ee uma baahnin xukun lagu loolamo." Arrintaa yaab kale waxay tahay markii toddobaadyo ka hor madaxweynaha waddankaasi Burkina Faso Ibrahim Traore uu ku dhawaaqay xisbiyadii mucaaradka ahaa in la kala diray, waxaana uu yidhi: "Nimankan siyaasiyiinta ah ee koorarka sita, dib ugu laabta beeraha oo tacabka qayb ka noqda, iyo weliba hor umarinta shacabka reer Burkina Faso ayaa idinka baahan inaad kaalmo ka geysataan, ee ma aha inaad ku fakertaan inaad timaadaan xafiisyo aad ka shaqaysaan, islamarkaana aad ka tacbataan xoolo carruurtiinna aad ku horumarinaysaan, kuwa asaagooda ah ee ku nool waddankanna ay abaar iyo diif ku nool yihiin." Arrintan waxa ay daba socotay markii xukuumadda Burkina Faso ay ilaa iyo sanadka 2029-ka u kordhiyeen muddadii xilhaynta hogaamiyaha waddankaasi Ibrahim Traore, oo markiisii hore ka yimid ciidamada la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ka soo mid noqday hogaamiye iyo askari ka tirsanaa ciidamo nabad ilaalina, islamarkaana markii dambe qayb ka noqday unug si gaara uu u hogaaminaya oo loo tababaray argagixisanimada in ay la dagaalamaan. Isaga oo geed hoos jiifa howlgalna ku jira ayay ahayd markii uu go'aansaday talada waddankaasi inuu la wareego, sida ay tilmaamayaan qoraallo laga qoray iyo dokumentariyo laga diyaariyey oo raadreeba. Haddase Traore oo talada gacanta ku haya ee waddanka Burkina Faso mar kale ayuu arkayaa khataro waaweyn oo ku soo socda. Aan dib u eego arrinta uu qorayo wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Waxa uu tilmaamayaa arrinta la yaab kale ee Traore in ay tahay marka uu leeyahay dimuqraadiyad looma baahna. Waxa uu leeyahay wargeyskan, xisbiyadii siyaasadda waa la mamnuucay. Bilihii ugu dambeeyey xukuumadda militariga ayaa sii adkaysa awooddeeda. Bishii Janaayo ee 2026 dowladda ayaa si rasmiya u mamnuucday dhammaan xisbiyadii siyaasadda. Tallaabadan ayaa sii fogaysa, buu leeyahay wargeysku, rajadii ahayd in dalka dib loogu soo celiyo nidaamkii rayidka. Markii hore militarigu waxa uu ballan qaaday in doorashooyinka la qaban doono sanadkii 2024 ee laga soo gudbay. Dalka waxaa lagu wareejiyay baa laguna wareejinaya dowlad rayid ah, balse sanadkii 2024-tii xukuumaddu waxa ay mar kale u kordhisay Traore inuu talada sii joogo ilaa laga gaarayo sanadka 2029-ka. Sheekooyinka la yaab kale waxay tahay, Ibrahim Traore waxa uu shacabka waddankiisa dareensiiyey reer galbeedku inay yihiin dhigmiirad aan marnaba ogolayn in shacabkooda ay madaxa kor u qaadaan. Si gaara waxaa loo colaadiyay dowladda Faransiiska oo loo arko inay ku jabtay galbeedka qaaradda Afrika. Xogaha sirdoon ee qoran waxay tilmaamayaan Traore in aanu keligii ku rayoon in talada waddanka uu la wareegi karo, laakiin ay gacmo shisheeye sida Ruushka oo kale ay ku jiraan. Waa dooda reer galbeedku ay miiska keenayaan. Wargeyska oo Traore sheekadiisan si weyn u eegaya iyo weliba kacaamaynta lagu sameeya dhallinyarada, waxa uu leeyahay waxaa si joogto ah uu Traore u soo nooleeyaa sheekadii halgamaagii caanka ahaa Thomas Sankara, madaxweynihii waddankaasi ee talada hayay 1983-kii ilaa 1987-kii, markii lagu eedeeya saaxiibkii dhagar uu u maleegay in lagu dilay. Thomas Sankara waxa uu haliyey dhallinyaro ah oo ka dhex yimid militariga, kaas oo inta badan soo nooleeya rajadii shacabkaasi ay lahaayeen. Waa ninkii iska diiday kaalmadii reer galbeedka ay siin jireen Burkina Faso. Waa ninkii iibiyey qalabkii qaaliga ahaa ee dowladda, islamarkaana yareeya lacagaha ay qaadan jireen mushaar ahaan madaxda sare ee dowladda, taa beddelkeedana abuuray rajo shacabka ay dib u heli karaan nolol wanaagsan. Ilaa iyo 10 milyan oo geed ayuu ku abuuray waddankaasi, iyadoo caruur fara badanna laga tallaalay xanuunada dilaaga ah. Sidoo kalena xilligaasi waxyaabaha la yaab kale ee la sameeyey waxay tahay shacabku inay u jihaysteen wax soo saarka beeraha, islamarkaana kor loo qaaday dadka wax qori kara iyo kuwa wax akhrin kara. Arrimahaas oo dhani waxay dhacayeen xilligaasi Thomas Sankara iyadoo aysan kaalmo siinayn wadamada reer galbeedka ee Faransiiska uu horfiiqa u yahay. Tani waa himilada, dhabaha, yoolka iyo rabitaanka Ibrahim Traore. Reer galbeedkuse waxay u arkaan isku filnaanshiyaha Burkina Faso in ay noqon karayso mid aan caadi ahayn.
Sidoo kale ninkan waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ah in uu abaabulay islamarkaana uu qarameeyey shirkadihii dahabka iyo diamondka qodan jiray waddankaasi ee shisheeyaha ahaa, iyadoo inta badan hantidaasi ay qaadanaysa dowladda, islamarkaana dib loogu celin doono adeegyada shacabka reer Burkina Faso. Hadda oo xaaladdu ay adag tahay, aqoon-yahanada reer galbeedku dood badan ayay keenayaan oo weliba miiska ayay soo saarayaan. Hase ahaatee, inta aanan guda gelin aqoon-yahanku waxa ay soo bandhigayaan reer galbeedka iyo dooda qudhooda ka taagan, waxa ay tahay bishii Janawari ee sanadkan Traore waxa uu ka badbaaday mid ka mida afgembiyadii ugu halista badnaa ee la doonayay noloshiisa in lagu qaarajiyo. Sababtu waxay ahayd markii la abaabulay afgembi dhinac kasta ka agaasiman, sida in qaraxyo la adeegsado, in gurigiisa la weeraro, in saraakiil iyo madax isaga ku dhow la dilo, islamarkaana ciidan lugta ah la soo geliyo waddankaasi oo talada waddanka Burkina Faso laga qaato. Sidaasi waxaa telefishinka dowladda ee RTP la yidhaahdo u sheegay Maxamedou Sana, wasiirka amniga qaranka dowladdaasi. Waxa uu leeyahay ilaa iyo afar ama shan qodob oo waaweyn ayaa qorshaysnaa si Traore iyo xukunkiisan himilada reer Burkina Faso ku dhisan meesha loo dhaafiyo. Dilal qorshaysan ayaa la rabay in lala beegsado saraakiil sida militariga iyo mas-uuliyiin rayid ah. Isku dayo ayaa la rabay in la doonayo in lagu dilo Traore. Qaraxyo waaweyn ayaa la qorsheeyey in lagu weeraro hoyga madaxweynaha. Waxaa la rabay in la baabi'iyo oo la curyaamiyo saldhigyada diyaaradaha droniska ah ay ka duulaan ee Burkina Faso, iyo weliba in la diyaariya, buu yidhi, faragelin ciidan oo dhulka ah oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen, baa layidhi, xoogag dibadda ah. Traore arrimahan oo dhan waa uu ka badbaaday, laakiin waxaa lagu eedeeyey dhammaan arrimahaas inuu ka dambeeyay Paul Henri Damiba oo ah madaxweynihii Traore oo talada ka qaatay ee qudhiisa afgembiga ku qabsaday. Damiba waxa uu xilka hayay, balse waxaa xilka ka qaaday, baa layidhi, looga tuuray afgembigii bishii Sebtembar 2022-kii Ibrahim Traore uu ku sameeyey gudaha wadankaasi Burkina Faso. Hase haatee, doodo waaweyn oo cilmi ah ayaa ka bilaabmay bariga ama aan idhaahday qaaradan Africa, iyadoo aqoon-yahanada reer galbeedka ah ay ka dhex bilaabmeen doodo waaweyn oo ku saabsan Traore iyo weliba fahanka afgembiyada iyo weliba kacaanka ka curanaya qaaradda Africa. Aqoon-yahanka la yidhaahdo A.J. Horn ayaa maqaal uu daabacay waxa uu ku sheegay dhinacyada fikirka bidaxda ah wata ee reer galbeedku in aanay fahansanaynba qaabka ay u dhacaan waxaa la xiriira afgembiyada iyo kacaanka waxa ku dhisan ee ka dhacay qaaradda Africa, sida wadanka Burkina Faso oo kale. Majalada cilmiga ah ee la yidhaahdo Simplifying Socialism ayaa waxa uu ku qoray dood weyn kadib markii horey uu u jeediyo dood kale oo ka soo baxday aqoon-yahanka la yidhahdo Jacobin oo dhaliilay hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Abraham Traore. Ninkan waxa uu leeyahay wadamada reer galbeedka kuwa hogaamiye ee ka imaanaya bidixda ee iska dhaliilaya qaaradda Africa maba ogaba qaaradan waxa ku dhisan, ee keliya waxay dul taagan yihiin waxyaabaha lagu qoray buugaagta cilmiga ah iyo afkaarta naqdiga ah ee lagu sameeyo goobaha caqliga nadiifka ah uu ka jiro. Waa doodiisa sida uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in isbedelada waaweyn ee dunida ka dhaca ay ku yimaadaan afkaar iyo weliba sanduuqyada in lagu kala baxo oo dimuqraadiyad lagu dhiso, laakiin dal ku yaala Africa sida Burkina Faso oo kale oo shacabku ay baahan yihiin, islamarkaana macdantii iyo khayraadkii wadanka uu lahaa si dadban looga faa'iidaysto, islamarkaana ay bulshadu arkayaan iyagoo baaba'san, waxa uu leeyahay afgembiyada waxay ku yimaadaan cadaadis, militariguna waa ay ka faa'iidaystaan. Taasi waa midda qasbaysa in uu hadda talada wadanka yimaado Abraham Traore, isla markaana iska daa Burkina Faso ee dhallinyaro fara badan oo xitaa qaaradda Afrika ku nool ay soo dhoweynayaan. Haddaba laba su-aal ayaa la isweydiinayaa: mustaqbalka Burkina Faso xaggee ku socdaa? Ma Ruushka iyo Shiinaha cusub oo qaaradda Afrika ka dhashay ayaa lagu tilmaami doonaa, oo 10-ka ilaa 30-ka sano ee soo socota haddii gacaankan uu gacanta ku hayo isbedello waaweyn keeni karaa, mise waxa uu noqon karaa mid raadkii Thomas Sankara raaca Oo isaga qudhiisa ayaa taariikh noqonaya. Macnuhu waxay tahay kama badbaadi karo dhagarta reer galbeedka. Waa sida dadka qaar ay u fasirayaan, laakiin adiga ra'yigaada maxay kula muuqataa? Qaybta hoose ee commentiga ku qor, hana hilmaamin YouTube-ka inaad subscribe saarto. Waa mahadsantihiin.